Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaraddaasi oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ayaa saaka kormeeray xarunta wasaaraddaasi ay ku leedahay gobolka Saaxil iyo sidoo kale dhulka ama aagga cashuuraha ka caagan ee loo yaqaano free zone-ka ee dhismihiisu socdo, iyo xarunta shirkadda Shafa Alnahda iyo weliba shirkadda DP World iyo madaarka weyn ee ku yaala magaalada Berbera. Waxaana ujeedka safarka iyo kormeerka wasiirku uu ahaa sidii shaqaalaha kala duwan iyo sidoo kale duruufaha iyo caqabadaha kala duwan ee shaqaalaha si ay ku shaqeeyaan ay usoo ogaan lahaayeen mas-uuliyiintaasi. Isduwaha wasaaraddaasi shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil, Farxaan Maxamed Suldaan Rakadi, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaraddaasi, Mukhtaar Yuusuf, oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka kormeerkaasi.
Kule waxay ka mid tahay kormeerada shaqada ee uu mar walba sameeyo madaxa markii koowaad si uu ugu horgalo xaaladda shaqaale ee gobolka iyo degmadaba. Runtii wasaaraddu maalmihii u dambeeyey, bilihii u dambeeyeyba, waxay soo saaraysaa go'aamo adag oo ka dhan ah shaqaalaha, kuwa muwaadiniinta iyo kuwa ajaanibtaba. Dadaalkana waxaa kow ka ahaa wasiirka oo hormood ka ah siduu u suurtogelin lahaa inuu go'aamo ku saabsan shaqaalaha soo saaro. Tii buu dabagelayaa, tii buu u socdaa.
Kormeerkan uu wasiirku hogaaminayo waxay qayb ka tahay kormeerada dadaalo isdaba joog ah oo muddooyinkii u dambeeyey lagu hubinayay xaaladda ay ku shaqeeyaan guud ahaan shaqaalaha Somaliland. Waxaa lagu hubinayay xaaladda ay shaqaaluhu ku shaqaynayaan, sida goobta shaqada looga raacayo xeerka shaqada, badqabka, nabadgelyada iyo caafimaadka shaqada, iyo guud ahaan qodobada ku saabsan heshiiska shaqada oo aanu hubinaynay inuu waafaqsan yahay xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Wasiir, aad baan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Saaxil. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa airportka caalamiga ee magaalada Berbera. Waxaan ku leenahay welcome. Marka wasiir, waan soo kormeernay shaqadii, waad nala soo aragtay shaqaalihii, baad nala soo aragtay xafiisyadii, baad nala soo aragtay shaqada. Alxamdulilah, si wanaagsan bay noogu socotaa. Shaqaalo gaadhaya ilaa 90 shaqaala airportka jooga oo ka shaqeeya oo qaybo kala duwan ka shaqeeya. Waxay ka shaqeeyaan operationka, waxay ka shaqeeyaan RFF-ka, waxay ka shaqeeyaan customer serviceka, security-ga, intaasoo dhan. Hablaha iyo inamada airport ka shaqeeya tababar wanaagsan ayaa la siiyey oo kambanigu siiyey. Juhdi badan iyo lacag badan iyo investment badan buu geliyey. Qalabka airportka yaala, wasiir, waa qalab cusub, hadday security checkta tahay, hadday cargo staffka tahay, hadday cargo handlingka tahay, damdamiska hadday tahay, intaasoo dhan waa qalab cusub oo kambanigu investment iyo lacag geliyey. Markaa wasiir, ku soo dhawow airportka caalamiga ee Berbera.
Ugu dambeynna wasiir Mustafe Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna sheegay.
Annagu waxaanu wasaaraddii shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. Dabcan waxaan u soconnay dhinaca shaqada iyo shaqaalaha halka ka shaqeeya, duruuftooda, waayaha ay qabaan, xuquuqaadkooda inay helaan, degaanka ay ku shaqaynayaan inuu yahay deegaan ku habboon in bini aadan ku shaqeeyo ama shaqaale ku shaqeeyo. Runtii shaqaalaha waan wareysanay, midhmidh baan u wareysanay. Kullina waxay sheegteen inay nimco iyo barwaaqo iyo badhaadhe qabaan. Waxaanuna soo xaqiijinay ama maanta halkaba ka xaqiijinaynaa inay shirkadda maamusha madaarka Berbera ee caalamiga ahi ay ka soo baxday xuquuqdii shaqaalaha iyo wixii shuruucdu ay ka rabeen.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.